Maxamed Cali aan ahay. Waxaan rabaa Xagaley Maxamedow, shareecada Islaamka inaan ku dhaqanno. Warqadda waa idiin siixaa, soo maha? Waa idiin siixaa, soo maha? Waa idiin siixaa, soo maha? Anigoo nabadoonka Maxamed Caliya waxaan caddayna Xagaley Maxamed inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, waxna looga soo doonanaa, waxna ay ku doonanaan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 31-dii Disembar, ballanteennu waa kutubkaas Qur-aanka inaan waxna ku raadsanno 2024, waxna ku raadsanno, waxna naloo ka soo raadsado. Allahu akbar.
Xaruum Cali oo anigu aan nabadoonka u ahay, kitaabkaas Qur-aanka inaan ku dhaqanno, kitaabka Qur-aanka inaan ku dhaqanno, diyaar muu tihiin? Kitaabka Qur-aanka inaan ku dhaqanno, qur'aan, diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Asalaamu calaykum. Haa, waxay rabaan ha ahaadaana.
Cali hadday maqrib jiraan iyo hadday maqrib jiraan, beesha Daarood Cali waa beel mug weyn, waxayna leedahay nabadoonno badan. Waxaana la yidhi erga haddii orgadu ku badato, waaloodkaa ku bato. In la run sheegana waa la rabaa. Beesha Daarood Cali nabadoonnada badan ay leedahoo aniga iga hooseeyo, ma u adeegaynaa shareecada Islaamka oo ma u adeegaysin? Ma fulinaynaa wixiina soo galo? Nabadoonnadu raalli ma ku yihiin? Sidii Cali Qooryare iyo Raagasaweyne amay ku dhici? Ilaahu markhaati kaaw. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd.
Kii kutubkaasay ku dhaqaan, anigoo nabadoonkii guud ahna ay soo gaarta, waxaan caddaynayaa oon rabaa ina saxiixo inuu Cali Madaxweyne uu isla qaatay shareecada Islaamka. Diyaar ma u nahay inaan kitaabkaas qaadanno? Diyaar ma u nahay inaan shareecada ku dhaqanno, muslimka inuu ku nabadgelinno waxa ku qoran annagana wax naloo ku keeno, adinkuna aad wax ku geysaan? Diyaar muutiin? Wabilaahi towfiiq. Allahu akbar. Anna waad saxiixo, waa idii ka hor qaaday. Anna waa idinku hor qaado, waa idii saxiixa.
Aradbaxaas wuxuu yahay, annaga Cali Madaxweynaan nahay. Cali Madaxweyne qabiil waa ka wen yahay, qowmiyaddu waay. Meeshaanna waxa fadhiyo afar nabadoon. Ficil Cali Madaxweyne dhexdiisa inaanan duulaan ku bixinayn oonan Cali u kala hiilinayn ila qabta.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq.
Cali Madaxweyneow, waxaan gacanta ku qabanno waa kitaab jaamaca. Kitaab laguma kaftamo, ma lagu kaftamo, qofba rabitaankiisa uma qaato. Kitaabku wuxuu xaq u leeyahaa jira, waxa xaq u leeyahana annagaa naloo ka rabaa inaan marno. Horta taas midigta ku qabsada, Cali Madaxweynow. Mid yaraan idinku dara, meeshaan Kaadiley iyo Maxaas waxaana keenay Tolweyne. Jidka aan marayno markaan magaaladii tagnana inay Tolweynana hor socdaan rabnaa, Tolweyne inuuna hor socdaan rabnaa. Isbaarooyinka jidadka, xumaanta siduu noogu yeeray aanu daba joogaynaa, inuuna hor socdaan rabnaa. Inuu intuu Maxaas noogu yeero Kaadiley noogu soo shiro suuragal maaha. Waxaan rabnaa inuuna hor socdo, jaqafyada inuu tuuro, ninka u yaalla inuu yidhaa edamalid hebelow. Fulintii waa fulintii. Aniga da'ad iga yar hadduu jidka joogo, asaa i hor soconaa. Aniga da'ad iga yar, Yuusuf Cali Warsamaa, ninkii iga yar hadduu jidka joogo, asaa i hor soconaa. Kitaabka asaa iigu yeeray, waa qaatay, waana qaadannay. Muhiimaddiisuna waxaan rabnaa dhaqankii inuu i tuso oo i hor socdo. Cilmiyaan ka rabaa.
Sintiin sida muggii miisaan kale iyo dulqaadka badan oo dadka qaarba ay bil iyo samti joogeen, Ilaaha mahaddaas iskale. Galabtana ay gunaanu taha. Waxaa dhimanoo keliya Fulintii bisaa noo dhiman. Warqaddan waxa ku qoran fulinteedii bisaa dhiman. Sharcigii islaamka iyo kitaabkii waa isla qaadannay, si guud iyo si hoose iyo si walba waa iskula qaadanay. Wuxuu haddayna fulin lahayna oon la fulinoo la adkaynoo laga shaqayna, warqaddu shaqaymayso. Baarta 6 bilood ka horaan sidaanoo kaleeta kitaabkaasaan qaadanaa nidhi aan ku shaqayno. Waa laysdhegamariyey, shibaa la yidhi. Wixii dhacay waa aragnay, waxaan ka dhaxalnay. Galabta Ilaaha mahaddaan iskale in si mugyi miisaan la saxiixna dhaco, ballanqaadna dhaco, in la shaqayna laysku raaco. Waxaan codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad fulintii inaan helno, inaan fulintii helno, inay warqadahaasu shaqeeyaan, nafteenna iyo nafta islaamka iyo dadkeenna aan mas'uulka ka nahayna ay annaguna ku nabadgalno, islaamkuna uu nooga nabadgalo. Waxaa ka dhiman fulintii oo keliya. Intaas iga ballanqaada, intaas haddaad dad u saaraysaan iyo haddii ebed mahayo ciddii aan looga maarmin, intaas keliya idin sugaysa. Waxaan u soo noqona afarta nabadoon kutubaad gacanta u geliseen, saxiixaa dhahdeen waa idinla shaqaynaynaa, waa saxiixeen. Miidiyahay gasho, islaamka oo dhan waa arkayaa. Yayna ayaan darra noqoninoo warqaddaa saxiixdee Cabdixakiin waa riyo, waa kuu kaligaa. Yayna birri dhicin, yayna birri dhicin. Marada aan gutiga dhiishiskaga dhigno meel kastoo Cali Madaxweyne joogno. Caawa nin alle ninkii hoydaah inuu gurigiisa caawa saacaddan laga bilaabo wixii ka dhaca ina sharcigaasiyo kitaabkaa lagu fulinaa iyo maaragtay wax alle wuxuu geysto ama loo geysto ina kutubkaas berri lagu soo aadaa, oon lalahayn bac madoobaan wadnaa, oon lalahayn waddadii hore la mari jiraa la mara, inaynan imaanayn. Nin walbaa ha ogaado islaamka la diriska ama muslimka walaalkiisa oo ka bilowdana ha ugu shuba dhegta, hana waco, weliba ha u sheego. Intaasaan idin dhihi rabaa. Wabilaahi to.
Hal aayada hal xadiida waay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mimaa qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaas qur'aanka, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum. Alla wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay, falaa warabbika laa yu'minuuna, rumay maayaan alyiro, iimaan ma leh, xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, wixii dhexdooda galay ilaa ay kaaga soo xukuntamaan, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mimaa qadayta, kadibna xukunkii dhacaa ayna naftooda cariiri ka dareemin ou yidhi. Nabiyullaahi Moxamed gabar Quraysha oo niman qaaliya ka dhalatay ayaa waxadday, waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay waxaa la yidhi gabartan gacanta waa laga goynee, Nebiyullaahi Moxamed yaa u ergeyna hou saaxiib leeyahay? Wiil saxaabiya oo aad nabigu u jeclaay aa loo diray. Arrintiiyo u bandhigay. Warkayga aad ha loo dhegaysto. Rasuulkii Ilaahay wejigiisii waa isbeddelay. Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, Faaduma binti Rasuulillaahi hadday xaddo oo la soo qabto, qadactu yaddaha uu yidhi, waan goynayaa uu yidhi. Ee atashfacu xaddun min xuduudillaahi tacaalaa, xad Ilaahay miyaad shafeeco ka raadinaysaa? Shareecadu meeshaasay ku qotontaa, ogaanteed lahaada. Ninkii nabadoona iyo ninkii wiilkiisu galo inuuna ciriiri asoon gelin, naftiisuna raalli ku tahay, na ay ku qanacsan tahay, inuu ku fuliyo, iimaankiisu taam ku noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.